أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, soo dhawaada. Waxaa ila socda xaajigayga Maxamed Xasan. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qofba meeshuu joogo barwaaqi iyo bashbash Allah ku siiyo iyo caafimaad. Waddankiinina Ilaahay subxaana wa tacaala culeyska jira inuu Ilaahay naga dulqaado, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Walaalaha cusub channelka subscribe yir saacadii lasoo dhaafay, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii hore ila jooga, dhammaantiin idinkoo isku duuban waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share garee, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Subscribe-ka cusubna insha Allah waa soo dhaweyneynaa oo noo saara haddii aad awoodaan, insha Allah. Sidaad title kusoo aragteen, waxaa jira qofkan Cabdiqaadir Boos la yiraaho. Ninkaanaan rabnaa insha Allah inaan falanqeyno maanta. Badankiin waad garanaysiin baraha bulshada, macnaha nin aad qabiilka uga caanbaxay waaye. Doorashadii dhacday 15-kii bishii May 2022-ka, laba dhagax hadday isku dhacaan midaa jabay dhahan Soomaalida, laakiin laba dhagax oo kale xoog badan markay isku dhacdo, midka jabay laftirkiisa macnaha wuxuu la jabaa jiro, kii harayne wuxuu la haraa jiro waaye. Marka annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, nabad iyo nolol markasto muhiimadda ugu weyn waa taas. Cidaa taqaanidna Soomaali waxay dhahaan yaa tahay Lama yiraaho.
lama yiraahdo.
Waxaan falanqeyn doonaa wiilkan marka yacni intaan in la eg xiqdi iyo xaqirid yani korkiisa ku jirto, subxaan Allah, yacni waxyaabo fara badanoo waxaa jira aan idinla wadaagi doono muuqaalka intii uu socdo, oo ka mid ah qofka markii yani nusqaan shakhsiyadeed uu leeyahay, dhibaatada yani bulshada uu ku heenaayo sidaan oo kale inay tahay. Maxaa yeelay adi waddanaad soo qaxday, aad joogtaa, laandheeraa tahay ya, aniga laandheeraan ahay, aniga hebeloobaan ahay, banaan degaan ahay. Laandheera markaad tahay, dadka aad ku dhaaranaysid ood u hiilinaysid ood u qaylinaysidna, yacni ay dad xoogan aad ku tilmaamaysid. Aniga waxaa qurbaha u wareegta horta waa waxaan u arkaa Ceeb inay tahay.
ceeb inay tahay. Iyo fadeexo.
Ha, qurbaha markii la yimid hal erey oo lagu yimidaa jirto. Galbeedka dadka jooga oo dhan, yani qurba markii la yiraha, qurba nacseedka oo Carabta kama wado, macnaha Carabta oo kaleento dadka degan ma diiwaan gelsano badankood.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkan maanta galbeedka ku nool waa la diiwaan gelsan yahay. Wadan diiwaan gelsan markii aad ku nooshahay, ereyga aad ku imaatay waa hal erey keliya.
Aad iyo aad.
Maxaa ku imaatay markaa qaxooti tahay?
Waxaan ku imaaday nin dhibaataysan inaan ahay oo burbur waddankiisu ka dhacay oo gaajo iyo rafaad iyo baaba soo ceersaday inaan ahayaan meeshaan ku joogaa.
Maxaana tiri waa soo baqay aniga?
Waa soo baqay iyo baqdin wax dhan iskugu jira, intii qof bini aadamku noolaan karin ah meeshaan uga cabaaday, waa sheegay.
Aa ku cabaaday.
Ha.
Cabaadkii iyadoo uu qoran yahay yaad haddana casirkii waxaad samaynaysaa inaad cameradan soo daaratidaad qofkii qof aan ahayn camal aa u hadlaysa. Taasoo kaleenta marka marin habaabin oo dhalinyarada ka yaryar asagoo kaleenta marin habaabinaysa waa.
Aad iyo aad.
Annagana maanta wixii ka dambeeyo waxaaba waajib naga saaran yahay dadka farada badan oo nuucan oo kaleenta inaan tooshka daba dhigano oon aad yani ugu daarno tooshka. Maxaa yeelay qofka bini aadamka wuxuu seef garaysto waqtigaa ugu muhiimsan oo cimrigaada.
Aad iyo aad.
Dad fara badan oo hawada ka heestaa oo waqtiga ka dhuminooyaa, jihada uu ka dhuminooyaa. Waxaa jira dad yani inay u dhow yihiin laga yaabo waxaan karaxsanayo oo aan raalli ku ahayn.
Ama u sheegay ba hataa uu ka diiday. Way dhici kartaa.
Ha, marka waxaan rabnaa insha Allah kooga hore inaan codkan aad nala dhegaysatiin. Waa codkan ugu kalifay inaan muuqaalkan aan soo duubno. Wuxuu leeyahay wax asi markaas afkiisa uu karo. Dowlad kastoo imaatana nuucan waa dowladii hore oo Xasan Sheekh oo hadda uu ammaanayana saasuu ugu dheganaa jiray 2016-kii bishii muxuu ahaay July. Xasan Sheekh oo jeexjeexan oo muxuu ahaay dhar jeexjeexan wato, naag Afrikaan ah ay jiidaysa, waxaasuu soo gudbin jiray. Hadda dhagaysi wacan.
Waa habeen munaafiqii la jiiday oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba hortooda lagu bahdilay oo la yidhi nin maan nin aan maskax iyo maan midna lahayn dalkan ma hagaajin karee. Ciddii maskax u saaxiiba oo waayeelnimo taqaana.
Oo xishood taqaana dalka ha lagu aamino. Waxaa mudan sharaf iyo cisi iyo karaamo xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee wixii lacag ahaana ka daldashay, dadka iyo dunida u jeedana ku hor jiido, bahdilay. Xildhibaanadaasna waa mahadsan yihiin, waa ahlu janno. 210 xildhibaan.
Wuxuu leeyahay Maxamedow, haddii aan dul maro, muxuu ahaayeen wixii uu yiri oon kor u qaado, intaasaan falanqeynayna, intaasaa maanta dhan laga bixaynin.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay waa habeen munaafiqii la jiiday oo ummadda Soomaaliyeed ya iyo caalamka hortooda lagu horbahdilay oo la yiri nin aan maskax iyo maam midna lahayn dalkan ma hagaajin karee, ciddii maskax u saaxiib ah oo waaye arag ah, waaye aragnimana taqaano oo xishood taqaano aa dalka ha lagu aamino. Macnaha waxaa sharaf gaar ahaaneed mudanuu ku leeyahay xildhibaanadii lacagtana ka qaatay, yacni caalamkana ku horbahdilay, waana ehlu janno. Yani intaas oo dhan asaa isku qararamsanaya.
Waa gartay.
Haye, ku hormar.
Su-aasheedii ugu horeyso haddii aniga aan ka jawaabo, ninkan intaan sifooyin uu ka sheegay ninkii madaxweynihii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bulshada Soomaaliyeed waxay u taqaanaa qof aamin leh oo aamin ah, waajibkiisana gudanayo, dowlad iyo maamulna yaqaanay u taqaanaa bulshada Soomaaliyeed. Ada marka waxaa dhoweysaa munaafiq waa munaafiqna waa nin jirjiroole ee hadba wejigiis meel isku bedelayo, hadba qoladii as markaas la joogo ayuu yahay asiga. Marka Cabdiqaadir Booska asiga hadduu munaafiqnimo dad ku sheegay, ase munaafiqnimada ninka uu sheegay iyo asiga yaa eh? Su-aashaasaan rabaa inaan mataqaana aan ka jawaabo.
Ha, su-aashaas muxuu ahaay ka jawaabtida? Ka jawaab.
Waxaan uga jawaabaa labadooda asaa munaafiq eh. Daraad Xasan Sheekh adaa caynayo, CV-gaaga waa la hayaa, maantan adaa ammaanayo, labadiin yaa munaafiq eh?
Yani shalay 2016-kii Xasan Sheekh uu ku dheganaa iyo Kala shaqaynaysa oo dhan.
Adaa caynays. Aad iyo aad.
Hal hal ugu dheganaa. Miis leedahay marka dana gaar ahaaneed uu qofkan rabayaa jirto oo u suurtageli weysay labada dhinac?
Maya, damiiraan jirin. Hataa dan gaar ma laha. Marka qofka danta gaar leh, danta gaarka adig aad leedahay naftiga wadda loo maraayay leedahay.
Iyo cid gaar hodka leedahay.
Iyo cidda gaar aa ka leedahay. Laakiin haddii ba su-aashaad ay tahay inaad qof caysidoo munaafiq iyo wuxuusan aan ku sheegtid, adigana munaafiqnimadii uu dhaqmaysid, adeer hataa dantaba ma yaqaan. Hadduu danta garan lahaa hataa wax buu qabsan lahaa.
Macnaha ereyga munaafiq wax yar maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar." Macnaha naarta meesha ugu hooseysa dadka la dejinayo oo gaalka kasii dara munaafiqa waa.
Aad iyo aad.
Qof dhan marka oo islaam ah, madaxweyne ummad ah, shacabka ummad Soomaaliyeed oo dhan yani ay u qireen inuu xabiibul malaayiin uu yahay, isku meel aan joogin, isgaranaynin, dadka waxaas ku tilmaamay, dad is yaqaana maaha, dad meel wada jooga ma aha. Ereygaas intaas la eg marka bulshada horteeda inuu lasoo istaago ee keep going la yidhaah ee suulka loogu taago qofkan, macnaha aaday arrintiisa halis u tahay. Waxaan ula yaabanahay marka adi qofkaana aasaan intaan hada daraja u gaartay, adigana waddanaa ku noosha. Yani ceebta meesha taal, fadeexada ugu weyn oo shaksiyadda dhimatay oo nusqaanka ahaan kuu sheega, nin kale intaa ninkaan u caynaysaa, mafahant? Aad diintuga baxaysaa ilaa qofaa munaafiq aa ku tilmaamaysaa. Haddii lagu waayo qofkaas munaafiq, Ilaan maba ahano ummadii oo dhan aa ka markhaati kacday inuu aamin yahay, cadowgiisa koowaad, cadowgiisa ugu daran.
Adaa eh.
Culimmadina ay xataa ay daraad ka dhawaajiyay barnaamijka aan duubayno, waxay ku dhawaaqooyin ninkaan nin musuq yaqaan ma ah, ninkaan nin caadil awa, ninkaan nin muxuu ahaa aamin awa, ninkaan sifaadka uu leeyahay oo dhan mid Ilaahay uu siiyi waa. Haada daraja xiqdiga iyo xanuunka kaa haaya inaad heer diintaadii aad halis ku gelisid aa gaartid.
Waa arrin aad u dhibaat badan waay. Macnaha qabiilka halkaas ku gaarsiinaya.
Qabiilka halkaas ku gaarsiinaya.
Qabiilka waxaa mataqaanaa xishoodkuu kaa fiiri, qabiilka xishoodkuu kaa qaadaa, darajaduu kaa qaadaa, dadnimadaaduu ku dhaafsiinaa, islaamnimadaaduu ku dhaafiinaa, diintaada hataa ka tegay. Aad marba daa qabiil ugu go'did, halisaa ku sugunta.
Okay, muwaadina ahaa dhihi rabtaa, waxaan rabaa waddanka inaan u gargaaro, waddankaan u hiilinoyaa, cidda dhibaysaa aniga aan rabaa inaan aan ka hadlo, aan ka waxaysana kii soo korabo saana ugu dhegantahay. Ha ugu dheganaatid, waxaad sheeganaysaa anaga waa noqonaa, anaga madaxweynaha waana lagu yaqaanaa, anaga waana lagu yaqaanaa. Adiga maxaa ku dhigay waddan nin kaleenta uu diyaarsado oo hagaajistay? Yacni ceebta iyo sumcad xumada meesha taal waxay tahay guri dado waa deganta ya muxuu ahay oo qof dado uu dhistay, maal dado waa cunaysaa, waddanka adi ma lihid, labiska dharka kugu jiro, shaatiga aa kusoo duwaysid muuqaalka, 17 jirka waddanka u dhashay 18 jirka waddanka u dhashay Canshuurtii laga qaaday, ceerteeda saf u gashay, yaad kasoo qaadataa.
ayaa ku gaday.
5 yuuro markay kaa dhinaato, daaqadaa joogsataa, waxaa tidaahaa 5 yuuro iga dhiman. Markuu kaa xirto, waxaa tidaahaa waxaa cuno ma haysti. Ya. Waa naqaanaa waxa lagu jooga meeshaan.
Aad iyo aad.
Ha, waa loo tagaa iyadoo lagu siiyey wixii oo la qaadanayo. Aad ay tagaan nimanka asi laface, dhalinyarada laface, ay tagaan ay yidhaahiin lacagta waa naga dhamaatay, waa nagu filnaan weysay.
Aad iyo aad.
Qaarkood kaarka bangiga wixii oo dhan lacag looguma soo shubo. Subax walbay tagaan, gacantaa laga saara. Waa fahamtay? Warqadaa loo qoraa.
Wax sax ah.
Aa la yidhaahaa baradho iyo basal iyo yaanyo waxa ahayn kuma gadan kartid.
Aad iyo aad.
Cailooyinkay wacaan, ay yidhaahiin warqadii basal iyo yaanyo leen ku qaadan karaaye. Muxuu ahaay, adinka caaile ahe.
Family ahe.
Family ahe. Caanaha kaale ku doonta. 15-ka ku qoran. Gacanta iga siiya saan sigaar ugu gato.
Isiiya. Balwadaan leeyahay. Sigaar u baanaa.
Qurbaha noocaasa ugu nooshihiin. Anaga aan ka warqabnaa oo la aamusannaha inaan halkaan aan soo dhigno, sababto waa lagu sharaf diran yahay. Dadka marka muuqaalka daawanaya wadankii ku nool, hididiilada iyo himilada iyo quruxdii yani oo Farmaajo tus ay u muuqato, yuu rabaa inuu mugdi ka geliyo. Asagana gurigooda oo uu degan yahay, shaarka uu ku labisanayo iyo dhagaha oogu jiro iyo waxaasoo dhan iyo kaamirada iyo nadka, 18 jir wadanka u dhashay iyo canshuurtii laga qaaday yuu cunaa. Fiiriya damiir darada meesha taalo. Ha, shaksiyadda oo markay kaa nusqaanto dhibaatada ay leedahay. Ummadiyaa marka waxaa tusaysaa inuu ninkan madaxweynaha soo qabtay uu ahaa qof aan wax soo tarin, ilaa heer mujrimnimo aa ku yani ku misaashid. Waxaad sii fadwoonaysaad leedahay dadkii lacagaha qaatay laaluushka ahaa ahlu janna.
Ahlu jannay ahaayeen. Ada lee jannada hayo, adiga lee reer naare dadka dhigaysaa, adiga lee nafta mataqaanaa ee ada lee dadka qaaday wax walba, macnaa wax Ilaahay shuqul ku leh. Hataa ereygii hataa waxaa ku jira mataqaanaa uu dhahayo muxuu yidhi?
Ha, muuqaalka kale nala soo sheegay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Cali Mahdi oo yidhi, muxuu ahay, marxuum waa uu naga hooseeya maanta.
Allah u naxariiso.
Wuxuu yidhi dhimashada ou geeriyooday waxaa sabab u ahayd khilaafkii maanta ka dhexeeyey dadkiisa, beesha uu ka dhashay.
Towfiiq la'aan, towfiiq la'aan waa wuxuu Cali Mahdi, boqorkii Mudullood iyo kii Hiraab, uu ka dhintay. Waa towfiiq la'aan waaye. Wuxuu u dadaalayay oon malahaba geeridiisa aan u xaglinayo waa towfiiq la'aan Abgaal haysata waaye.
Yacni geeridii Cali Mahdi wuxuu u sababeeyey khilaafkii ka dhexeeyey dadkiisuu ku dhahay.
Naf oo Ilaahay abuurtay haddana asale qaadayo ya oo cid kale looga talagelin, khilaaf ma ku bixi kartaa?
Haddana
Macnaha ninkii dhegaysanayo ka waran marka oo arrintan dhegaysanayo?
Ninkaan hala iska qabto Soomaaliya. Ninkaan nin aad yani dowladda iyo dadnimada Soomaaliyeed kasoo horjeeda oo dadkii wadanka soo dhibaateeyey, soo qaxay, inta bush soo gashtay, dabaday soo gashteen Yurub. Ani waa dhahay mooryaantii Soomaaliya kasoo carartay halkan tarbiyo xoogan aa lagu haya. Waxay dhib ku qabaan marka jaaniska ay haystaan kama faa'iidaystaan, fursadda ay haystaan kama faa'iidaystaan, caafimaadka ay haystaan kama faa'iidaystaan. Way hurdaan maalintii oo dhan, habeenkii halkaanay kamerada intay soo fadhiistaan iyo bulshadii kaleento maanta hididiilaha iyo quruxda iyo wadanka iyo arkaysa yay rabaan inay mugdi ka geliyaan. Qofkan oo kale aad uu halis u yahay. Soomaalina maba garanayin dadka CV-gooda iyo inay aqriyaan ama ereyada afka kasoo baxaayo. Waxaa yani milo dhash, isku qabiil mana, isku dad mana, waxaa lagu sii naartagooyo oo maanta dibadaha loogu dhibaataysan yahay kanoo kale waa virus aad u xoogan waa. Marka asi marka shaksiyadiisa iyo nusqaanta ku jirto, waxaa u ficnaan lahayd inuu wadankan ka dhoofo uu ku nool yahay ee uu tago dadka maanta uu leeyahay way xukumi karaan. Anigina adeerkeeyo maanta meel haysto oo awood iyo xoog aan ku tuhmayo on ku ogsoonahay, waay ani hooyaday 18 jir shaqa u dheelmaday ee wadanka u dhashay, ceertii yani canshuurtuu bixiyey ceerteedii markaan qaato $100-kaas waaba haddii aan dhiibo, inaan hooyaday u dhiibo, waaba haddii aan dhiibayo.
Waaba kii ugu fiican way kaas oo $100-ka hooyadiis uu dhiibayo ama waalidka siinayo, waaba kii ugu fiican. Kuwa kale teleefanada ka bedesheen.
Ma ka bedelino. Ninka marka laandheera ay dhahaayo ee halkan fadhiyo, waxaa laga rabaa inuu wadan uu leeyahay wadankaas laandheeran ku yiri soo maaha? Ilaa halkan laandheera ma joogo, laandheera ma soo qaxin, laandheera ma soo qaxin, laandheera qaxooti ma gelin.
Laandheer qaxooti ma aha.
Inaad meesha aad tagtid aad laandheerada ku tahay, meeshaas markaad kasoo dhex hadashid, markaasaan ku aragnaa qof ama qadiyad qabiileed ku salaysan ama muwaadina ahay dhihi karo. Ha, inta yani wadan dadow dabada aad kula jirto ee meesha aad ka qaylinaysid, shaksiyad nusqaantay Oo aad in layskaga qabto u baahan aa anigu arkaa. Haye Maxamed.
Aadaa umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Laandheer, saa aad hor u sheegtay, maanta Soomaaliya Turkigu intuu noo soo qaxo magangelna ma weydiisanayo. Finland intay noo soo qaxdo magangelna ma weydiisanayso. Maraykanka intuu noo soo qaxo nabadgelyo mana weydiisanayo. Faransiiska intuu noo soo qaxo nabadgelyo mana weydiisanayo. Laandheere dadkaasaa la dhahaa. Laandheer waa ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo gaajadooda iyo dhibaatadooda maareeyaa la yidhahdaa, maamulay, ka adkaaday. Aniga laandheer ma qof Soomaali eh oo dunida korkeeda saaran oo laandheernama sheegan karo male. Ducufta adduunka ku noolaanahay taas waa.
Waxaa kale intoo jiro wadanaa hadda aad joogtaa maho, wadanka daris le eh, cunuga 18 jirka ee maanta wadankaas ku dhashay ee aad ku nooshahay inuu baxo wadanka dariska u ah, yacni xataa dabada inuu la galo ma rabo inuu wadankiisa wax kasoo sheego.
May.
18 jir markuu Muwaadinkaasa.
Muwaadin waay. Muwaadin nin dalkiisa ay muwaadinba maaha. Soomaaliya intaan meesha inaan maraayada soo fadhiisto oo aniga mataqaana wadanka Soomaaliya aan caayla dul istaago, muwaadinimadaba kuma jirto. Dhibaatada rabna ayna haysato, rafaadkaa rabna aan ku jirno, marxaladaan aan ku sugnaano, dalka iyo dadka iyo diinta in aan caaya sheegaysaa wax yar xataa inaan wax u dhimo, muwaadin maba tihid ba adiga.
Dadkii dhibaatada sameeyey ee ummadda baabi'iyey ayadoon la caynaynin wax waa loo sheega.
Ha, waa lagu sheegaa.
Ha, caydaa mamnuuc oo meesha ka maqan. Waxaan ku haysana waxay tahay, maxaa ku caytamaysaa ilaa hada daraja inaa adiga waxaad leedahay dadaad leedahay, qofkaad caynaysidna daduu leeyahay. Ma jeclaan lahayd in meeshaan maalin walba aad ka dhegaysatid munaafaqaa tahay? Ha, sidee dareemi lahayd adiga maanta aan kula hadlayno oo muuqaalka aan kuusoo gudbinayno? Ma jeclaan lahayd habeen iyo maalin inaan halkaan soo fadhiisano ku dhahno munaafaq waaye ninkaan?
Ma jeclaan lahayd. Qalbigay wax yeeshaa, bini aadamnimaday mataqaanaa wax oo hataa dareenkaa u fiicneen waay. Marka adig wixii adag kuu rooneen shaksiyadaada, caafimaad ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan, aragti ahaan, waxayse kuu fiicneen aadanaha kale laguma sameeyo.
Waxaa tiri haddana waa hore u soconaynaa. Macnaha markii aan kasoo gudubno annaga, maxaa ahay reer Maxamed maanta si toos ahaan aan u dhaliilnaa dadkii ama qabqablayaashii ahaa ama mooryaantii ahaa ama soo maray 30kan sano inay ummadda dhibaateeyaan. Si toosaan u ataagnaa oon yani oon ugu sheegnaa wixii aan wadno, laakiin cidna ma caayno. Caayada waa qalad. Dad guryo ka haystaan naqaanaa oon ogna, waxaan dhahnaa guryaha islaameed dhiiba, beeraha islaameed dhiiba.
Iska dhiiba. Mana cayno.
Ha, marka
intay nafta kugu jirtaan leenahay mataqaana ninkaas raaligelin weydiiso, gurihiisna ku wareeji.
Ha, muxuu ahaay, wuu sii socday markii uu yiri muxuu ahaay, caalamkaa lagu horjiidi, kanaa lagu horjiidi, macnaha nin dumarkaa lagu garan jiray erayahaas oo kale, gabadhahan saanaa la yeel, kanaa la yeel. Ma is leedahay maanta sanadahan dambe raggii xataa inay yacni aad misqaan xoogan ay ugu jirto, hadaladooda ay miisaan leeyahan, habka ay u hadlaayeen nuucaan oo kaleento, macnaha qofka asi la eg maanta qiirada ku jirto oo yani galbeedka ku nool iyo siduu muwaadin u yahay, siduu yani haddaad iskuul u dheelmanin xataa aad wax ka baran kartid ood ka arki kartid habdhaqanka siduu kuula dhaqmaayo. Lacag adi shalay aa qaadatay maanta markaa soo noqotid taa lagugula xisaabtamaa, lagu dhahaayo shalaa qaadatay, laguma siinaayo, muwaadiniinta kalaa leh. Suuqa markaa adeeg kasoo gadanaysid, laba qaxwe markii lasoo jibiyo ku dhahaayo muwaadiniinta wax loo reebaa, qaxwada ma qaadanaysid laba xabo. Calal aqal haddaad iskool aadin xataa adeega suuqa wax ka baran kartaa.
Qabiilka qalbiga kaa madoweynayo, garashada dhanaa weynay adiga. Mar haddaad aday qabiil aamintid, garashadii Ilaahay ku sii way madoobaanay.
Subxaan Allah.
Marka wixii wanaag ee dhan aad ma fahmaysid, wixii xumaan lee taqaanaa. Saas waay, maskaxdaada waxay u shaqaynaysaa gadaal gadaalay u shaqaynay, meesha hor hor ugu shaqayn lahayd qabiilka ku yeelaysaas, asaa heerkaas ku joojinaya.
Wuxuu yiri marka ma hagaajin kartid oo yiri ee ka carar, maxuu ahay, aa laga horleexiyo yiri dadka mogta aa la jiidin. Marka cidda maanta hagaajin karto oo maanta oo Cabdiqaadir Boos uuna baraayo yaawa, waxaa la dhahoo yiri ka leexo, wax ma hagaajin kartide. Ciddii maskax iyo u saaxiib aheyd iyo waayonimaha aa taqaana iyo xishood aa wax qabanayso. Maanta dadka maanta Muqdisho ku nool, yacni kulligood ma dhihi karno dad masaakiin ahoo Ilaahay ka cabsanaayo. Macnaha qofka laga cabsada keewa?
Ilaahay subxaana wa taala laga baqaa.
May, Ilaahayaa laga baqaa, laakiin yaa waayo qofka oo lagu dhahaa waalidkoo kaleeto qofkaas xiriir hala yeelin lagu dhahaa mugta?
Ee qofkii xun xiriir la yeelina lagu dhahaa.
Ha, macnaa qofkaan Ilaahay ka cabsanayn yaa laga cabsadaa markii lagu dhaha? Waxa waa qofkaan Ilaahay ka cabsanaynin.
Aad iyo aad.
Muqdisho maanta dadaan Ilaahay ka cabsanaynina 90% ay u badanta, runta markaan sheegno.
Xaqiiqada dhabtee waa.
Xaqiiqada dhabta.
Ama aamin ama ha aamin, runta oo saas way, sababtoo eh annaga dhanba ma soo qexi lahayn dal. Ani meeshaan uma imaanin Jeclaan iyo faanfaan iyo qurux muu imaanin. Meeshaan waxaan u nimid badbaadaan u nimid, inaan ku noolaano, nafteyna ku badbaadino, caruurteyna ku badbaadino, waalidiinteyna ku badbaadino, alal aqal hataa mataqaana aan wax wixii aan cuni lahay inaan wax ka siino. Marka Soomaaliya dadku ku nool,
gaar ahaan Muqdisho,
gaar ahaan Muqdisho, dad dulmiga jeclaa joogo aad ugu tiro badan.
Marka wuxuu ku leeyahay macnaha ninkii la jiido ku yiri Farmaajo u haystaa mogta. Waxaa la dhaho nin maamulka yaqaano oo xishood yaqaano yaa dalkan lagu aamina. Macnaha anaa jecel wax gaar ahaanid waa mogta. Wax aad iska dhaadhicinaysidaa jir, adoo been sheegaysid, haddaa inaad run sheegaysid aa isu malaysid, naftaada xikranaysa, aa qiyaamaysa.
Aad iyo aad.
Ana waxaan arkaa marka ereyadaas oo dhan markuu ku hadlaya qof naftiisa kow hore qiyaamayo, ummadana raba inuu qiyaamo.
Inuu qiyaameeyo. Ila qofka naftiisa qiyaameeyo ummadda kuma naxayo.
Maxaa yeelay haddii adiga aad nabad ku og tahay, ood qurux ku og tahay, ood labis ku og tahay, yacni ood sharaf ku og tahay, adiga kama soo tagteen. Waay aa ka soo carartay? Ilaan waxaa tiri dadkaygaa karaamo ku leh, maamul yaqaan, kan yaqaan. Kowga hore qofkii maamul yaqaan walaalkiis ma cararayo. Waa mid moog tahay. Midda labaad, maanta nidaamka magaalada Muqdisho goormuu saxansaxadiisa iyo quruxdiisa uu bilowday?
Saxan saxadiisa quruxdiisa wuxuu bilowday markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare laga dhigay. Tallaabada ugu horreysa maalintaasaa la qaaday. Taasna shacabkaa ka turjumaya, dareenka shacabkaa ka turjumaya in ay isjijibiyaan oo ilaahay ku taageerada ay u hayaan. Hataa maalintaas dadaa ku dhintay, haddii military yahay iyo haddii shacab yahay, waa las raacay. Maxaa qasbi? Adiga daraad waa joogtay xaafadda.
Middaa iga dafta taas, maasha Allah.
Adiga daraad waa joogtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maraykanku ku noolaa. Adiga markii xaafad xaafad u kala gogoosinaysay, ya shan shan guri u kala xirinayseen, ma hadda miirka ii soo degay?
Ha, yani ciddii maskaxda hadda cidda maskaxda u saaxiibka ah, markaas maskaxdooda Fuunto ma ee fuunto maxaa la dhahaa?
intay jirta? Fuunta waxaa la yidhaahdaa ukunta markii ay qurunto, taasaa la lahaa. Ada hadda waxaa dhahaysaa markaas ileen cid joogto Ha, ileen markaas waa laandheeraa tahay, Xamar adaa haysatay, Xamar adaa ku xoog badneed.
Erey wuxuu ku turjumaa.
Adigiyo isla dhasheen, idinkuyo isla dhashay ayaa xaafad xaafad u kala goosaneedeen. Markaas maskaxdiina ziira bay ahayd. Hadda maskaxdiina ma soo kortay macnaha?
Macnaha asaa hadda afkiisa Dad caayo dhaha, asaa iscaynooy.
Adila iscaynayso.
Macnaha xilligaas maskaxdeena fuuntay ahayd, hadda markaana jaarji garaysi ila dabkii dadkii wadi waa baxeen mogta. Jaarjiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dadaa la bursaday moo. Jaarjigii oo wuxuu ahaa oo wadanka markay baxeen, dan korontadii iyo dadkii iyo maca maskaxda isla danta. Markuu imaaday Farmaajo, waa la jaarjiyey hadda. Wuxuu hadda ka turjumayaa marka, waa na jaarjiyey si waa kugu jisaaraynaa. Xilligaas annaga aan kala gogoosanaynin, maskaxdeena fuuntay ahayd.
Way maqneed.
Haddaan soo nibdaadnay. Hee, nin soo nibdaaday maxaa ahay? Doorashada markay jirtin wuu hurdaale.
Maamulka waa loo
Marka anaga waxa waaye arrinkan runta iyo xaqa iyo dhabtaan ka sheegoynaa. Dad aan garanayno 90-kii arrintan kasoo qaxo, kasoo cararaa jiro. Wixii hadda ka dambeeyana halkan waxaa kala soconaysiin wax kasta oo aan ka hayno Muqdisho inaad halkaan ka maqashiin. Waa liisu hoosaasi, waa liisu qarqari, kanaa roon, kanaa roon, kanaa waxaysan, kanaa waxaysan. Waxaa waaye waxyaabo fara badan. Yaa shiikh ah?
Aniga.
Yaa maamulka yaqaan?
Aniga.
Yaa mooryaan eh?
Aniga.
Yaa laandheere eh?
Aniga.
Yaa Soomaaliya lagu soo muxuu ahay Soomaaliya laandheere ku ahaa, intana laangaab ku Subxaana, wax kasta adi maay.
Aniga.
Soomaaliya lagu soo farxumeeyey.
Ani.
Yaa Soomaaliya lagu soo cunsuriyey?
Ani.
Yaa tuuga ah?
Ani.
Yaa subxaan Allah baahan?
Ani.
Oo waxaa jira waqtiyo oo maaragtay UNSOMta ay keeneen jaalaleyda.
qamadiga iyo Galeydii waaweyneed oo jaalaleydi ahayd iyo qamadiga.
Dadaa waxay ku dhahayn mataqaan, anaga waxaan nahay laandheere, anaga waxaan haysanaa muxuu ahay taajiriinana, guryadooda way degan yihiin, adduunya waxba baabuuray ku socdaan. Bariiskii isagaba dhagax ka buuxo hulay ou galay, yani oo ay Carabta iska soo
Baqaarada iskaga soo faarujiyeen.
Faarujiyeen. Iyo jaalaleydi waaweynadoo la keenay, masaakiintii Baydhabaha kasoo qaxaan, Shabeellada Hoose ha ka yimaadiin, dadkii Dadkii beeraha laga soo raacdeystay Muqdisho, qaarkii guryaha laga dhacay, wixii oo dhan wada qaxootiyay noqdeen maho, wadankooday qaxooti ku noqdeen.
Jowhar ha ka baxaano.
Safkii ugalayin jaalaleydi. Waxaa aniga liisoo joojinaa, yani qiyaamo liisoo joojinaa. Subxaan Allah, dad taajiriin oo arrintaas saf ugalaya.
Aad safaaba ka hadlaysaa, buushash dhis ma lahay, nambaraa la qaadanaa. Ila qofkas nambaraa la siinaa, gadaashaa markii laisku dhacaya nambaraa la sameeyey, mugtahay. Dad waxaan arkay aniga oo taajiriin oo awood magaalada ku leh, buushashka aygan dhinac ka dhisanay, kaar dhiibinayo.
Way buuxeen.
Faadan Ibraahim Jaamac usaab dhiibinayo.
Agoonta Agoon hala keena yidhi haddana Carabta iskoolada agoonta laga qoro. Kulli dadka baqaarada bakaara kule iyo Kaaraan iyo meel walba ilmahooda dhan agoonta ka diiwaan gelsanaya.
Dadka agoonta maba loo ogoleen be iskoolada iyo wax walba, hataa haddii dad la dhoofinayo maarta oo waxbarasho la ogolaado, agoon meeshaan wax ma u yaala adig magac le waay.
Subxaan Allah, dadkaas waa marka anaga cid kale intaa isaga kaana dhigin. Dadkan kaleento maanta ku daawanaayo inaysan ku garanaynin laga yaabaa, laakiin anaga dadkii meel aa kaala yimidaan nahay, waa ku naqaanaa. Ka jooji ummadda dhibaatada iyo cayda iyo muxuu ahaay Iyo xadgudubka farada badan ee aa ku haysid.
Iyo beenta iyo barbaganka.
Nin dhan oo mas-uul soo noqdo, soo xukumay, maanta Xasan Sheikh wuxuu gudu iyo wuxuu galo dadka way yaqaaniin.
Ma laisku xayeysiinayo.
Layskuma xayeysiinayo. Saas ay tahay afkeena caay uguma quurno inaan caayno oo nidhaaha Xasan munaafiq waa, Xasan kan waa, uma quurno. Wuxuu yahay waa sheegaynaa.
Qaladkiisaan sheegayna soo usu soxo. Aniga munaafiq waa iyo Xasan Sheekh ma dhehayno, laakiin si dirigta looga sheego wuxuu galay, malaga qarinayo.
Marka waxa waaye qiimaan leeyahay, qiimaan leeyahay. Waxaa dhaantaa dadka kaleenta in aad tiraahid war isoo qiimeey, igu soo sameey arvionti arvionti. Dadka kale inay kugu sameeyaana muhiim ah. Marka asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, Maxamed, gabagabadii gunaanadkaan soo gaarnay, maxaa leedahay? Risaalada ugu dambeysa ninkan.
Risaalada ugu dambeysa waxaan leeyahay, qof kasta oo qabiil aamino, maskaxdaada madoobaanayso sidii booskoo kale u hadlayay. Qof kastoo rabo inuu dadka ka dhex muuqdo, arrimaha intaan aan soo sheegnay ha iska ilaaliyo.
Ha, muxuu ahaa intaas iyo nabadgelyo waa halkudhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.